Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda ee dalka Zambiya oo safar shaqo ku yimid dalka. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland waxaa xubnaha wafdiga warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka iyo halka uu maanta marayo oo ah mid ku timid iskaashiga shacbiga iyo dowladda ka dhexeeya. Waxaana kale oo uu sheegay wasiirka taariikhda iyo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland inay tahay dal 1960kii xornimadiisa ka qaatay boqortooyadii Ingiriiska, si xorriyad ahna ula midoobay jamhuuriyaddii la isku odhan jiray Soomaaliya ee Talyaaniga guumaysan jiray, si loo abuuro Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo ay u dhan yihiin shucuubta Soomaaliyeed oo ku dhaqan Geeska Afrika, balse midowgaasi uu socon waayey, Somalilandna ay kala kulantay dhibaatooyin naf iyo maalba leh. Midowgii la doonayay in Soomaaliya oo dhan la mideeyana uu fashilmay. Sidaa awgeedna Somaliland waxay dib ula laabatay xornimadeedii iyo qarannimadeedii 1991kii, taasoo micnaheedu aanay ahayn gobol ka go'ay dalkaasi intiisa kale, balse ay tahay laba dal oo la kala noqday xornimadoodii. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen xoojinta xidhiidhka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Zambiya, taariikhda ay labada dal wadaagaan oo kasoo bilaabatay xilligii gumaysigii, taasoo keentay in dadka reer Somaliland ay ilaa maanta degan yihiin kuna dhaqan yihiin dalkaasi, xidhiidhka labada dalna aanu cusbayn ee uu hore Somaliland laba jeer u yimi madaxweynihii hore ee dalkaasi Zambiya, oo xidhiidh wanaagsan oo saaxiibtinimo ka dhexeeyay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo kulanka lagaga wada hadlay xidhiidhka cusub ee dhex mari doona Somaliland iyo Zambiya, salkana ku haya ganacsi iyo iskaashi dhow oo ay yeeshaan labadaasi dal. Sidoo kale, intii kulanku socday waxaa si toosa khadka taleefanka ku wada hadlay labada madaxweyne ee labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Zambiya, iyagoo ka wada hadlay labada madaxweyne xidhiidhka iyo danaha labada dal. Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi kusoo dhammaaday isfahan iyo xidhiidh wada shaqeyneed oo labada dal ay dardargelinta ka wada shaqeyn doonaan.